الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه. اللهم أوردنا حوضه واشملنا بشفاعته. وبعد، عباد الله، walaalayaal, waxaan nafteydii naftiina u dardaarmaya Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, siduu Allana amray uu mu'miniinta amray inay keligiis ka baqaan, weliba ay ugu baqaan si dhab ah, ayna mataqaanaa geerida noo imaanin ilaa anagoo ku dhagan diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan Alla kaga shukrinaynaa inuuna soo gaarsiiyey bisha barakaysan oo Shacbaan, bil Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad u soomi jiray, soonku uu badani jiray, ayadoo mataqaanaa loo diyaargaroowayo bisha Ramadaan, tahayu'an wa isticdaadan liramadaan, annagoo u diyaargarooweyna oo naftan laylinayno inaan mataqaanaa maxallahay u diyaargarowna bisha Ramadaan. Allah ayaan kaga shukrinaynaa inuuna soo gaarsiiyey ilaa waqtiga aan joogno, maxaa yeelay in badan ayaa nala joogay bishii hore Shacbaan, no maanta mataqaanaa maxaa la dhahayay naga hooseeya oo qubuurtooda ku jira oo tamaninayaan low inay mataqaanaa adduunyada usoo laaban lahaayeen, si hal rakaca mataqaanaa ula imaadaan, bal hal tasbiix say ula imaadaan. Marka inaan Ilaahay kaga shukrino cumriga inuu noo dheereeyey oo xilligaa uuna soo gaarsiiyey waxay mudan tahay shukri. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu noo barakeeyo bishaan Shacbaan, uuna nabad nagu gaarsiiyo bisha Ramadaan, uuna naga yeelo weliba kuwii ka faa'iidaystay bishaasi uu Ilaahay uu ka xoreeyey naarta. Walaalayaal, waxaa mataqaanaa xusid mudan inaan isku baraarujina cibaado aad iyo aad mataqaanaa qaali u ah, oo maxay ahaydee markaa mataqaanaa u soo dhowaana bisha Ramadaan, si khaas ah weliba inaan ugu faa'iidaysana ay tahay, taasoo ah in mataqaanaa masaakiinta la quudiyo oo wax la bixiyo oo dadka sooman la afuriyo. Waxay u baahan tahay diyaargarow uu qofka ku taligala intaanan la gaarin bisha Ramadaan, uu u diyaargaroowa sidii uu mataqaanaa maxaa la dhahayay masaakiinta gacan uu geysan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa in badan ayuu nagu booriyey in aan wax la baxno. Mu'miniinta asagoo la hadlaya ayuu wuxuu leeyahay wax bixiya, wixii aan inku irsaaqnay wax ka mid ah wax ka bixiya, intaynan in imaanin goor ayna gaarin maalin ayna beecshare iyo mataqaanaa ganacsi uu jirin, walaa mataqaanaa eryigeyn iyo saaxiibnimana ay jirin, goorta intaana la gaarin wax la bax ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa wanaagsan aan inku irsaaqnay wax ka mid ah bixiya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad adiga mataqaanaa ay jeclaan lahayd inaad qaadatid bixi, waxaad adiga mataqaanaa ay qaadan lahayn ha bixinin. Alla subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara bilowga wuxuu tilmaamay mu'miniinta sifaadkooda qaar ka mid ah, wuxuuna sheegay Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inay yihiin kuwo Alla rumeeyey, ay yihiin kuwo salaada ooga. Sifaadkoodana waxaa ka mid ah inay bixiyaan waxyaalaha aan mataqaanaa ku irsaaqnay qayb ka mid ah inay wax ka bixiyaan. Irsaaqda Allah ayaa bixiya, ciduu doono ayuu siiyaa, ciduu doonana Alla mataqaanaa uu u yareeyaa, ciduu doonana mataqaanaa waa ka mamnuucaa oo faqiir uu ka yeela Alle. Bixinta Alle ayaa leh, risqigana Alle ayaa leh. Wuxuu leeyahay bixiya xoolaha Alle, xoolaha Alle ayaa leh. Xoolihii Alle aan in siinay wax ka bixiya ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala.
In badan marka Qur-aanka dhexdiisa waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta sifaadkooda wanaagsan inay ka mid tahay inay wax bixiyaan. Wax bixinta ayaa ka mid ah sifadoodii. Weliba markay wax bixinayaan si mataqaanaa ay hoose bay u bixiyaan, ma ahanee si calan oo kor bay u bixiyaan, siran wa calaaniya, ayagoo la arkaaya, ayagoon la arkaynin, cidna ayna ogeyn, xaalad walbay ku bixiyaan. Bal waxay bixiyaan ayagoo aad ugu baahan, waxay bixiyaan ayagoonan u baahneen, xaalad walbay ku sugan yihiin bay bixiyaan. Waxay bixiyaan habeen bay wax bixiyaan, maalin bay wax bixiyaan. Yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar, habeen iyo maalin ay wax bixiyaan mu'miniinta. Alla subxaanahu wa tacaala ayuu ku tilmaamay ammaantaas. Marka Alla subxaanahu wa tacaala u ammaanay mu'miniinta, ma ahan mataqaanaa wax mataqaanaa yani iska ammaan ma aha, bal ammaantaani abaalmarin ayay leedahay aad iyo aad mataqaanaa u weyn. Abaalmarinteeda waxay tahay markaad wax bixinaysid Alla dartiidna aad u bixinaysid, in aad rajaynaysid Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ka sugaysid ajar iyo abaalmarin. Ajar waxaa la yidhahdaa sideedaba qofku wuxuu shaqaystay, lidaalika waxaa la yidhahdaa ujra. Qofka wuxuusan shaqaysanin oo dheeri ahna waa thawaab. Lidaalika jannadu waa thawaab, thawaaban min cindi illaah, wallahu cindahu xusnu thawaab. Wax bixintaa aan wax la bixayno waxay ka mid tahay mataqaanaa ahli jannaha tilmaamahooda adduunyada markay joogeen inay wax bixini jireen oo weliba ay dadka quudini jireen. Quuditaanka ay wax bixinta way kala yihiin. Haddii la kala saaro, wax bixintu waxay noqon kartaa wax walbe, laakiin quuditaan markii la yidhaahdo waxay mataqaanaa khaas ku tahay cuntada iyo raashinka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka inay dadka cunno siini jireen, wayutcimuuna aطacaam calaa xubbihi, cuntadaasoo mataqaanaa ayaga ay jecel yihiin, cunto ayagaba ay jecel yihiin, ay u baahan yihiin ayay bixini jireen. Ma ahane cuntadu waxay bixini jireen ayagoo mataqaanaa maxaa la lahayay Ilaahay jecel ayay bixini jireen. Markay bixinayaanna Alla dartiis ayay ka tahay. Waxay mataqaanaa ay dhihi jireen adduunyada markay joogeen, waxaan inku abaalmarinay aan cuntadan inku siinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, inkama doonaynaa shukri walaa inkama doonaynaa abaalmarin, Ilaahay dartiis, liwajhi illaah. Abaalmarintooda waxay ahaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo sharteeda uu ka badbaadiya, murugteeda iyo walbahaarkeeda in Ilaahay ka badbaadiya ayay noqotay marka abaalmarintooda. Marka walaalayaal, in wax la bixiyo, cunto la bixiyo, yacni abaalmarinta noocaas ay leedahay, waana sifaadka ahliljanna. Marka inaan ku tilmaamnaano yacni sifada ahliljannada anagoo joogna adduunyada, waxaa mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in ayna sadaqada nusqaaminaynin xoolaha, bal way ziyaadisaa, way ziyaadisaa. Wayurbi asadaqaat, Alle wuxuu leeyahay, Alle wuxuu barbaariyaa, uu kordhiyaa, uu kobciyaa, uu ziyaadiyaa sadaqada. Sadaqada Allah subxaanahu wa tacaala uu la laabayaa. Bal Alle subxaanahu wa tacaala dadka wax la baxaan wuxuu mataqaanaa tusaale uga yeelay, tusaale ay wax ku fahmaan, sida mataqaanaa xabad misaga ama galley ah abuuray, dhulka geliyey, xabadkii misigada soo saartay 7 sabuul, sabuul walbana korkiisa u ahaaday 100 xabba. Bal ka warrama, waa hal xabba, hal xabad meesha gelisay, 7 xabbaa ka soo baxday, toddobadii mid walba wuxuu xambaarsan yahay 100. Alle subxaanahu wa tacaala marka waxa yar aad la baxaysid sidaasuu ula laabayaa ilaa mataqaanaa ee wax adiga aad filinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintaada maalinka qiyaama uu ka yeelayo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuu dhaartay, wuxuuna yidhi iga xifdiya, war baan in sheegaya, iga xifdiya oo iga qaata.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa ma nusqaamiso xoolaha. Waa dhaar, waa waxay la mid tahay asagoo leh wallaahi sadaqa ma nusqaamiso xoolaha. Sadaqa mataqaanaa waxba ma nusqaamisa. Wuxuu sheegay saddexduu sheegay waxaa ka mid ahaa taas. Labada kalena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof ma jira la dulmo oo mataqaanaa dulmiga ku sabra iska cafiya qofkii, ilaa Ilaahay wuxuu u ziyaadiyaa cize iyo sharaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ziyaadiyaa. Addoon iskuma furo baab wax su'aal iyo mataqaanaa wax weydiisiin iyo mataqaanaa tuugsi iskuma furo, ilaa Ilaahay wuxuu u furaa mataqaanaa baab faqri ah. Ayadoo mataqaanaa Ilaahay uu aad noo boorinaya inaan wax la baxno, haddana dhinac kale markaa fiirisid waxaa aad mataqaanaa maxaa lahay loo ceebeeyey in dadka wax la weydiista. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, adduunyada waxay u sugnaatay saddex, ma ahane dadka adduunyada jooga waa afar mid, afar qaybood unbay iskugu jiraan. Nin Ilaahay uu siiyey xoola iyo cilmi iskugu daray, xooluu leeyahay, cilmina Ilaahay wuu siiyey, cilmigaas Ilaahay ayuu ku garanayaa, Ilaahay ayuu kaga baqayaa, xoolahaasna waddada la rabay ayuu marinayaa, qaraabadii iyo mataqaanaa ayuu ku xiriirinaya, ayuu muslimiinta ku anfacayaa. Nin kale Alle wuxuu siiyey cilmi, laakiin xoolo allama siinin, xoolo allama siinin, laakiin cilmi uu leeyahay. Cilmigaasi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku aqoonsaday oo Alle ku gartay, wuxuuna tamaninayaa mar walbe kaas mataqaanaa caalimka ah oo Ilaahay khayrka iyo barwaaqada siiyey, low Allah hadduu asaga wax siini lahaa sida ninkaa wax u bixiya inuu asagana wax u bixin lahaa, sadaqa la bixi lahaa ayuu tamaninayaa. Nabigu wuxuu leeyahay labadooda waxay ka saman yihiin ajirka waa isku mid, ileen khayr ayuu tamaniyey. Qofka saddexaad waa qof Ilaahay xoolo uu siiyey laakiin cilmi ma lahan. Xoolahaasi marka mataqaanaa wuxuu ku tasarufaa, uu ka sameeyaa sida Allaala siduu doono, ilaan mataqaanaa cilmigii lagu hegi lahaa aqoonteeda ma lahan. Wax allaala mataqaanaa wuxuu doono ayuu ka sameeyaa, asagoonna Ilaahay kaga baqaynin, qaraabana kuma xiriiriyo. Kaasi wuxuu mataqaanaa ku sugnaaday darajooyinka kuwooda ugu xun uu leeyahay. Waxaa mataqaanaa afareeya qof cilmina lahayn, xoolana Ilaahay uu siinin, laakiin niyadiisa waxay tahay kaa xoolaha Ilaahay uu siiyey oo xumaatada ku bixiya inuu tamaniya. Haddaa mataqaanaa xoolaha haysan lahaa sida ninkaa sidaa baa samayn lahaa inuu dhahaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagana waxay ka saman yihiin labadaasi dhinaca dembiga ayay ka saman yihiin, dembigooda waa isku mid. Marka walaalayaal, in maxay ahaydee bishaan Ramadaan cunto la bixiya, masaakiinta la bixiya, masaakiinta la quudiya, weliba mataqaanaa la afuriya, ajar aad iyo aad u weyn ayuu mataqaanaa ficilkaas leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo bishaareeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii afuriya qof sooman, ninkii afuriya qof sooman, wuxuu leeyahay kaa sooman ajarkiisa mid la mid ah, isagoona laga nusqaaminayn kii soomana ajarkiisa. Waxaadna garanaysaan ajarka uu leeyahay soonka. Hal maalin keliya, hal maalin bas, hal maalin keliya qofkii Alla dartiisa u sooma, Allah wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nabigiisa in Ilaahay uu ka fogeynayaa 70 sana, inuu ka fogeynaya wejigiisa naarta. Ajarka noocaas qofkii la siiyey ayaa adigana mataqaanaa ajarkiisa mid la mid ah lagu siinaya. Marka walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa inaan mataqaanaa maxallahay qayb ka qaadanno, sida mataqaanaa caadida in ahaani jirtay, inaan mataqaanaa garab u noqotaan, aad u istaagtaan dadka mataqaanaa masaakiinta oo yani aad noolaysaan sunnadaas aadkii aadka mataqaanaa u wanaagsan. Salafka ridwaanullaahi calayhim, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada iyo wixii ka dambeeyey, saxaabada laga soo bilaabo, waxay ahayd mataqaanaa kuwo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa wax u bixiya bisha Ramadaan.
Weliba mataqaanaa ee dadka afuriya. Waxaa la sheegay Ibnu Cumar radia allaahu canhu in markuu sooman yahay uu afuri jirin ilaa wuxuu la afuri jiray masaakiinta. Masaakiintu la afuri jiray, uu quudini jiray. Waxay mataqaanaa ee marka caadi u ahayd in bisha Ramadaan marka la gaaro masaakiinta ay quudiyaan, ay maxay ahayd ka farxiyaan. Waxaad ogsoon tihiin bulshada dadka inay isku dhex jiraan, ee dad danyar inay jiraan oona awoodin xataa mataqaanaa ee afurka inay iska bixiyaan, bal awoodin suxuurta inay helaan. Dadka noocaas garab in loo noqdo oo mataqaanaa loo diyaargaroowa bishaani waxbixinteedii iyo afurinteedii. Taas ayaa mataqaanaa walaalayaal isku baraarujinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu nabad iyo khayr nuu gaarsiiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo kaso inaan mataqaanaa soonna bishaasi, oo aan weliba mataqaanaa kuwii Ilaahay u dembi dhaafay oo naarta laga xoreeyey Ilaahay inuu nagu daro sanooyin fara badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan noo soo celiyo. ألا صلوا وسلموا على خير خلق الله، فقد أمركم الله بذلك في كتابه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته. اللهم ادخلنا الجنة تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين، واهب المسيئين منا بالمحسنين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا واشرح صدورنا، يمن كتابنا، يسر حسابنا، واحفظ أهلنا، تجاوز عن سيئاتنا، اجعل الباقيات الصالحات آجالنا. اللهم أحينا مسلمين، توفنا مسلمين، غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واجعل قبورنا خير منازلنا بعد فراغنا من الدنيا، واجعل الموت خير غائب ينتظرنا، واجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم وحد صفوف المسلمين وأجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. انصر المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. عليك بأعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.